Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Oslo Films. Walaalaha, sida caadada inoo waxaan ka codsanaynaa inaad like iyo subscribe intaba nagu caawisaan. Waxaa soo yeertay shil laga naxo oo kasoo yeeray dhanka iyo Gaarisa, walaasheen qaaliga Rasmi Rays iyo saaxiibadeed Baara oo lasoo sheegay shil gaari oo aad u naxtin badan. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa 114-ta ee Qur-aanka inuu gabadhaas si sharaf badan oo xanuun iyo dhibaato aysan ku jirin inuu Ilaahay u badbaadiyo. Waa gabar walaasheen ah, muddo badanna social media nagu madadaalisay. Dhammaanteen Soomaali Maxamed annagoo dhan oo isku wada xiran waxaan ka codsanaynaa inaad u duceysaan gabadha walaasheena si uu Ilaahay caafimaad ugu waariyo. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa xanuunka ama dhaawaca ama dhibaatada jirta inaysan noqon mid aad u dhib badan. Walaalaha Soomaaliyeed, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad gabadha walaashiina u duceysaan, muuqaalka share garaysaan, gaarsiisaan Soomaali meel walbo si loogu duceeyo. Qof walaalkaaga jabkiisa iyo dhibkiisa laguma farxo. Insha Allah waxaan rajeynaa Soomaali Maxamed oo dhan meel walba ay adduunka ka joogaan. Shilka lasoo sheegay, sida la sheegay, gabadha waxay wax ka gaareen madaxa iyo feeraha, laakiin waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, inuusan noqon shil weyn oo aad u duceysaan inuu Ilaahay gabadhaas uu wax yar uga dhigo, isla markii ay ka boodaan ayada iyo walaasheed. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan, gaarsiisaan dhammaan ummadda meel walba ay adduunka ka joogaan si qofka biniaadanka loogu soo duceeyo. Wallaahi waa shil aad u xanuun badan una naxtin badan. Rasmi waa gabar aad loo jecel yahay, Soomaali oo dhanna ay u tahay fanaanad. Insha Allah waxaan rajeynaya inuusan noqon shil aad u weyn 100%. Wixii kale oo nala soo gudboona, insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan. Waxaan kaga tegaynaa nabaadiin iyo nooli kulanto, amaana Allah iyo amaana Rasuul.